Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka usoo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabad iyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysa jiidhay. Xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan. Shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayeen inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray. Waa wax la dhamayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Ninka muran daba gelaya waa nin doonaya inuu khalqal geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo. Guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato oo aan muran dambe iyo hal dambe laga gelin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa shalay soo baxday go'aan ka soo baxay golaha guddida axsaabta iyo ururada qaranka maamula ayaa soo saaray codsigii ay u direen saddexda xisbi qaran inay soo gudbiyaan manhajka ama scheduleka timeka waktiga ay ku fulinayaan shirarkoodii. Shuruuday leedahay, shuruudihii bay soo weydiiyeen, xisbiyadu way ka wada jawaabeen. Xisbigii Kulmiye oo xisbigii ugu daaweynaa ahaa axsaabta, waayo arag badanna lahaa, ayaa lagu soo celiyey imtixaankii waxba ka dhimana soo hagaajista. Sababta xisbiga Kulmiye arrintiisa u soo noqotay dee hala yaabin ile xisbigu dowladdii u ahaado xisbi kalea ka helayoo waa koowaad. Xisbiga koowaad xisbi loo baqaya maaha, waa xisbi shacbiyad ballaaran leh, waa xisbi dimuqraadiyadda iyo wadatashiga aada iyo aada ugu soo halgamay, dadkiisuna uu wadi doono inay Somaliland ku shaqeyso wadatashi iyo safgarad iyo nabad. Waa xisbi dhiiggiisa u horaya qarannimada Somaliland, horena ugu horay inta taageertaa xoreyntii dalka inta u badan. Waxaa kaloo ku soo biiray markii dalka la xoreeyey nabadeyntii iyo wax wadalahaanshihii iyo isumaatikii dadka reer Somaliland ayaa kow ka ah mabaadida uu ku taagan yahay. Marka taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay taas ha ku niyad jabina. Xisbigii baryahan waa buuq baa ka jira, xisbiga buuq kama jiro, mabaadidiisii halkii bay taagantay. Shir see loo qabtaa muran kama jiro, shirka in la qabto. Waasiiba xisbigu markii aan ogaa halkii ugu dambeysay shir buu qabsaday golaha guddida fulinta ah. Shirka waktigiisii in lagu qabto shantii sannadood, hawshiisii iyo resourcekii iyo sidii ergaduman lahayd unbaa laga wada hadlayay. Mar dhexe dhalinyaro badanoo cusuboo soo gashay oo imika dee ragga siyaasiyiinta talinaya waktiga soo gala ah ayaa waxoogay dalka isku jirjiiray. Waana waxa caadiya inay taas kala dhacda, xisbi walba uu soo mara. Marka maadaama ragga xooga oo maasha Allah Kulmi ah ayaa dhammaantood dalka soo wada herdiyey, waa wax la dhamayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta oo noqday Daawud Garweyne ayaa ardayda imtixaan ka qaaday o hebel waad baastay, hebel waad dhacday, inay sidii u shaqeeyeen oo xisbigii gef gala ama sharciyadda wax ka qaldamaan ay u soo celiyaan.
Jaaniskaa ay siiyeen Kulmiyana waa uga mahadnaqaya, sidaa ay ulaaliyeen sharciyaddana waa uga mahadnaqaya, waana shaqadii qaranka loo diray, way ku mahadsan yihiin inay dhahdaan soo sax waxaa qalade. Xisbiga Kulmiye maanta waxaan leeyahay taageerayaashiisa iyo kaadarkiisa iyo ragga damaca leh, intaasaa idinku filan tusaale la soo celiyey gafka ka dhacay, kaasina wax ku yimid degdega dhexdeeda ku jiray. Waxaan soo jeedinayaa maanta hoggaanka xisbiga iyo guddigiisa fulintaba in ay deg deg iyagoo midaysan arrintaa uga shiraan, khilaafkooda dhulka dhigaan. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato oo aan muran dambe iyo hadal dambe laga gelin. Waa xukun maamul, waana sharciyadda ciddii u lahayd, taana ha la fuliyo. Taana xisbigu wuxuu ku keenayaa inay wixii dhexdooda tartankooda gudaha ha noqotay hoos u dhigaan, ay horta hore saxaan waxaa lagu soo celiyay. Dee xisbigu xisbiyada ugu daaweynaa, marka xisbiga u daaweynaa baa sharciga wax ka qaldameen, intaasaa ugu filan maartay canaan. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka usoo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabadiyo wanaag ka shaqeeyey, laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysaa jiidhay, taana dhulkaa loo dhigo. Dee anigu oday xisbi baana, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yara darjiidaan ay boodaan, shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa iminka way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray, dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya. Kulmiye madaxdiisu, guddiga fulintu gaar ahaan iyo hoggaanku iyo odayaashuba, waxaan leeyahay guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Qodobka lagu hogaaminaya waa sharci un xisbiga. Sidaa maanta ay usoo waabayeen qoladaasi, xeerka xisbigana unbaa la raacaya, wax walba xeerka la raacaya. Waxaa maqaldan markaa muddada lili keena kusoo heshiiya oo jadwal keena way nagu filanta, waa bil. Waxaa la sharci baynu raacayna. Marka waxaan leeyahay halkaa ayaanay hadal dambe ka soo gelin. Maxaa la isku hayay? Shirka ha la qabto iyo dib ha loo dhigo. Waxay keentay in la yidhaha xisbigii baa wax ka qaldamay. Marka waxaanu isku raacsanahay in sharcigaasiisa loo fulo, muran dambe la gelin. Ninka muran dambe geliya waa nin doonaya inuu khalqal geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo.